Mar lay weydiiyo laygu yidhi ayay ahayd oo waxaa laygu yidhi wax ma jeclaatay baa laygu yidhi. Haddaanad waxba jeclaanin, haddaad wax jeclaato maxaad oran lahayd baa laygu yidhi. Sidaad wax u jeclaad adigan jacaylada kala dhaliilayay. Marka halka haa, markaa waxaan idhi dee jacayl hadduu igu dhaco anigu wuxun baan oran lahaa. Kolley maan idhaahdeen qaydhinka wax kaga muxuu ahay kamaan qaadeen, muxuu ahay sharafta kamaan qaadeen hadalka. Adigu sidanunbuu ahaa, wuxuu ahaa: anoo nabad kuwaaray hungiya nacab ka dheeraaday oo nacay haweenkiiyo hablaha nolol wadaagooda ayaa nudubkii caashiqu mar kale iinayaa yidhi. Nafta waxaa dareenkeeda shiday ama see naanaabshay waa wixii nindoorkii cilmiya qays nagaashaday. Nikaacsigu lamaanaha unkiyo waa unas aadmiga, waa nadaam ilaa soo taxnaa nebiyadeennii iyo naacawda waa wada qabeen uunka nooluhuya. Naacawda waa wada qabeen uunka nooluhuyo. Haddaan niyadi niyad quudarayn lama nagaadeene nalba kama siraateen guryahan noocsamaadka. De haddaan nin iyo naag isu tegin waxbaa la noqon lahaa buu leeyahay moogta. Marka wuxuu sheegayaa inaan dee la'aanteed kollay dee uu lafdhabar yahay jacaylku, ma garanaysaa? Haddaan sida kale dee laga dhigayn, mugdiga ha laga saara jacaylku leeyahay moogta, oo nikaaxa ha loo rogo. Nikaaxsigu lamaanaha unkiya waa unas aadmiga, guurku qiimaha uu leeyahay buu sheegayaa. Nikaaxsigu lamaanaha unkiyo waa unas aadmiga, waa nadaam ilaa soo taxnaa nebiyadeenniiyo neecawda waa wada qabeen uunka nooluhu iyo haddaan niyadi niyad qudarayn lama nagaadeene nalba kama siraateen guryaha noocsamaadka ahe. Adna waxaad naruuray ku taal nuurka dhaayaha ee neerfayaasha dhiigga iyo wadnahan kugu nagaadhoobay. Niska dhexaa leylkii hurdada waad ka nixisaaye, ka nasiibku siiyee wakhtigu kugu nabaad sooro eednaagu noqota hantiya ila naciimaade naxariis ku daymood qalbigu kuu niyey sharafe. Kollay saasuun baan odhan lahaa baan ku haddaan wax jeclaado maan idhahdeen. Kollay badada waxaan u malaynayaa badaha jacaylku waa fara badan yihiin. TV-ga qaranka iyo bahda warbaahinta ee u shaqaynaysa ee uu Khadar Xeefa ka mid yahay, ee uu Cabdisalaan ka mid yahay, ee uu Mukhtaar ka mid yahay, ee uu dhallinyaradii iyo aad iyo aad baan u wada salaamayaa.